Sidaas in lagu ansaxiyo xildhibaanada ogol gacanta taagan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dejiya, dejiya.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan wadajir ah ku yeesheen halkan oo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaana kulankooda waxa uu maanta ahaa mid lagu ansixinayay miisaaniyadda qaranka 2023-ka. Si wadajira kulanka waxaa u gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha aqalka sare, iyadoona ugu horreynba baarlamaanka ay hor yimaadeen guddiga maaliyadda ee labada aqal, islamarkaana ay sheegeen in isbeddel lagu sameeyey doodii ku aadanayd iyo talooyinkii ay siiyeen horey xildhibaanada.
Miisaaniyaddan waxay u eg tahay mid dhinac walba iyo cid walba laga talageliyey oo dhinacyo laga istaagay, cid walba ka qayb qaadatay. Annagu waa siiqaynay keliya, waan soo hordhignay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay baa ku mahadsan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigu haddaan intaa iri wasaaraddan kelmad ku tuurayaaye, wasaaraday sidii hore ma aha. Miisaaniyadda inaad ku dhaqantaan baan Doctor Cilmiyow idinka rajeynaynaa.
Xildhibaanada labada aqal ayaana cod aqlabiyad leh oo gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyadda qaranka 2023-ka, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamuud Nuur Madoobe.
Kooramka xildhibaanada labada aqal wada jirka ku yihiin kooramkeen waa 173. Hal xildhibaana ka aamusay, qof diida ma jiro. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda waa ansax.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur ayaa waxa uu dhankiisa ka mahadceliyey sida wanaagsan ee xildhibaanadu ay u ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2023-ka, waxaana uu sheegay inay ka shaqayn doonaan daahfurnaan iyo sidii ay markaasi ku kobcin lahaayeen dhaqaalaha dalka.
Runtii xildhibaanada sharafta leh, sanadkaa maanta miisaaniyadda aan idin soo hordhignay meelo waaweyn bay address garaynaysaa oonay hore u address garayn jirin sida ay markaa maanta u tilmaamayso, oo ah muxuu ahaay dhinaca amniga leh, inuu dalkan la xoojiyo, amnigiisa la xoojiyo, ciidankiisa la tayeeyo, tiro ahaan iyo tayo ahaanba in la kordhiyo, adeegga loo sameeyana inuu mid tayo ku dhisan uu noqdo. Taasi waa muhiim weeye. Saasay markaa miisaaniyaddu ka turjumaysaa muhiimadda aan siinayno ee dhinaca amniga. Waxay kaloo ka turjumaysaa dhinaca adeegga bulshada oo runtii sannadihii lasoo dhaafay oo dhan ee cidhiidhi fara badani ka jiray ama muxuu aanan la siinin muhiimadda ay leeyihiin. Waa markii ugu horreysay miisaaniyad aan muxuu ahaa runtii aanu niyad adayg muxuu jeedaa iyo dhiiranaan keliya iyo kalsooni aan mustaqbalkeenna ku qabno inay dakhligeennu kordho aan muxuu ahaa runtii ku ansixinayno 3000 oo macallin in muxuu ahaa loo qoro cusub lagu soo daro muxuu ahaa runtii wasaaradda. Markii u horreysay aynu address garaynayno muxuu ahaayey caafimaadka iyo muxuu ahaay arrimaha adeegga bulshada loo qabanayo. Marka taasi waxay noqonaysaa waa mas'uuliyad cusub oo ina saaran dhammaanteenba, ina saaran inaynu adeeggaa iyo muhiimaddaa ka dhabayno. Maxaa yeelay sanadkan soo socda waxaynu leenahay sanadkaa inoo bilaabmaya muhiimado gaara iyo priorities gaara mudnaanteeda leh, Soomaaliyana ay runtii haddii ay ka gudubto u jeexaysa mustaqbal weyn oo ifaya.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen ansixinta lagu sameeyey miisaaniyadda qaranka, waxaana ay sheegeen in si wanaagsan loo ansixiyey, islamarkaana xildhibaanadu ay ahaayeen kuwa ka qayb qaatay. Waxaana dhankooda ay tilmaameen in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha ku aadan amniga iyo sidoo kale in la kordhiyo dhaqaalaha ciidamada.
Maanta waxay ahayd maalin taariikh ah, sababtoo ah waa markii ugu horreysay oo la ansixiyo bajetka 2023-da, iyadoo bajetyadii hore la ansixin jiray ay wax badan ka dhinaan jireen, ayaa sanadka bajetkan wuxuu muhiimad gaar ah siiyey arrimaha amniga iyo ciidanka iyo arrimaha bulshada. Guddiga aniga aan ka mid ahay guddiga maaliyadda, bajetka, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha, oo muddo bil aan ka badan aan ka shaqaynaynay soo diyaarinta miisaaniyadda akhriska koowaad iyo labaad iyo saddexaadba, ayaan waxaan la fadhiisanay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wasaaradaha ay khuseyso iyo baahiyaha ka jira dalka, si waddanka 2023-ka maadaama dagaal uu ku jiro, dowladdana loo baahan yahay service inay bixiso, ayaa waxaa awoodda saarnay arrimaha amniga iyo ciidanka xoreynta dalka In ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan la dhiirigeliyo iyo ciidamada cusub ee lagu soo daray Eritrea laga keenay ama Uganda laga keenay ama Turkiya laga keenay in budgetka lagu soo daro si gaab uun u gelin.
Noo ah Xildhibaan Nuuraceen Khaliif Sheekh Abuu, waxaa aad iyo aad maanta aan ugu faraxsanahay in si nidaam leh oo farxad ku jirta loo ansixiyo miisaaniyaddii. Alxamdulilah, waxaa mahad gooni leh guddigii ka soo shaqeeyey labada gole iyo maaragtay guddoonka iyo wasiirka iyo madaxweynaha. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
In lagu soo daro, muxuu ahaa, ay qayb ka noqdaan. Waxaan ku baaqayaa xildhibaanada ama wakiilada aqalka sare oo isteedyada ayaga matala si loo ballaariyo talada dalka, si loo ballaariyo, maadaama madashii wadatashiga qaran ay tahay, qarankuna uu ballaaran yahay, in ay contribution ku yeeshaan, laga tala bixiyo wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanacsan tahay, oo xitaa madaxweynaha stateka qabanaya awoodda centralizedkana xoogaa xoojinaya, iyadoo federaalkana la ilaalinayo, inay meeshaas ka soo baxaanna waa rajaynaya.
Faysal Cabdi Faarax, Rays TV, Muqdisho.